Cabsida amni ee la xiriira weeraro Al-Shabaab ay ka geystaan Muqdisho ayaa sii kordhaysa, iyada oo la kordhiyey ciidamada ammaanka ee ka howlgala magaalada Muqdisho. Dhagxaan ayaa lagu jaray waddooyinka qaar, waxaana aad loo adkeeyey hoteelada ku yaal xeebta Liido ee Muqdisho iyo sidoo kale goobo kale oo ay leedahay dowladda Soomaaliya, gaar ahaan garoonka Aadan Cadde, wasaaradda arrimaha dibadda iyo meelo kale oo ay macquul tahay in ay ka dhacaan weeraro argagixiso, sida dhowaan war ka soo baxay dowladda Maraykanka lagu shaaciyey. Feejignaan dheeri ah ayay muujinayaan dadka reer Muqdisho, iyada oo ciidamada nabad sugidda iyo kuwo kale ee booliiska lasoo dhoobay magaalada, islamarkaana goobo badan oo muhiim ahaa dhagxaan lagu sii jaray. Si aan hore loo arag, waxaa ammaankeeda loo adkeeyey agagaarka madaxtooyada Soomaaliya, iyada oo ciidamo aad u badan lasoo dhoobay, waxaana sii xoogaysanaya cabsida amni ee Muqdisho laga dareemayo. Xarunta wasaaradda arrimaha gudaha oo ka mid ah goobaha laga digayo in ay Shabaab weeraraan ayaa waxaa lagu wareejiyey dhagxaan iyo jawaano ciida. Sidoo kale waxaa la kordhiyey ciidamada ilaaliya wasaaradda. Wasaaradda arrimaha dibadda ayaa iyaduna qayb ka ah meelaha kale ee ammaankooda aadka loo ilaalinayo, islamarkaana ay muujinayaan ciidamada feejignaan dheeriya. Sidoo kale cabsida amni ee dadka reer Muqdisho ay dareemayaan ayaa aad u sii kordhaysa saacadihii lasoo dhaafay, dowladduse wax wara kama soo saarin arrintan. Dhowaan war ka soo baxay safaaradda Maraykanka ayaa waxaa lagu sheegay in weeraro argagixiso ay macquul tahay inay ka dhacaan Soomaaliya, gaar ahaanna agagaarka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Hase ahaatee, gebi ahaanba magaalada waxaa laga dareemayaa jawi ka beddelan kii hore. Madaxtooyada Soomaaliya agagaarkeeda waa meelaha ugu daran ee dhagxaanta ugu badan iyo askarta ugu badan magaalada lasoo dhoobay. Sidoo kale waxaa jira feejignaan amni oo lagu muujinayo xarunta Xalane, oo ah meelaha ay ku sugan yihiin ama meesha ay ku sugan yihiin diblomaasiyiinta shisheeye ee Soomaaliya ku sugan. Waxaa sidoo kale la adkeeyey ilaalada safaaradaha ku yaal Soomaaliya, iyada oo la kordhiyey tirada ciidamada, sidoo kalena aad loo hubinayo. Tan iyo markii uu dhacay weerarkii Hotel SYL bishii hore ee Maaj sannadan 2024, Muqdisho waxaa laga dareemayey walaac amni, iyada oo dowladda Soomaaliya ay baaritaano dheeriya samaynaysay. Weerarkaasi ilaa iyo hadda qaabka uu dhacay ayaa ahaa mid la yaab leh, waxaana loo soo xiray, sida la sheegay, saraakiil, inkastoo weli aysan jirin dad xilalka looga qaaday ama loo maxkamadeeyey. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra'iisul wasaarihiisa oo arrinkaasi aad uga carooday ayaa tegey halka laga hago kaamirooyinka qarsoon ee magaalada lagu xiray, waxaana la sheegayaa in tiro askar iyo saraakiilaba weerarkaasi ay u xiran yihiin. Hase ahaatee weli bulshada looma soo bandhigin. Walaac iyo cabsi amni ayaa Muqdisho laga dareemayaa, iyada oo isu socodka dadka iyo gaadiidkuba uu aad u yaraaday. Marka aad eegto waddooyinka muhiimka ah ay adeegsadaan gaadiidka dowladda ayaa ah kuwa haawanaya, iyada oo cid walba markaasi baaqi ay ku tahay ama ay ku nagaanayso guryahooda, waana digniintii hore ee usoo saartay safaaradda Maraykanka ee Soomaaliya. Safaaradda hore waxay u sheegtay inay dhici karaan weeraro argagixiso, gaar ahaana garoonka Aadan Cadde, waxaana xusid mudan inay baaqdeen duulimaadyo caalami ahaa sida Fly Dubai, Turkish Airways, Qatar Airways iyo sidoo kale duulimaadyo kale oo caalami ahaa oo Soomaaliya imaan lahaa. Cabsidaasi amni ayaa ka jirta magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Wixii warara ee kusoo kordhasa waan idiin soo gudbin doonaa.
Wararka, warbixinada, waraysiyada iyo falanqaynta Kaab Somaali TV waxaad kala socon kartaa baraheena bulshada, Facebook, Twitter, Instagram, TikTok, YouTube ama ku soo biir barteenna Telegram ee Kaab Somaali TV. Haddii aad hayso talo ama tusaale ama aad doonayso inaad nala wadaagto aragtidaada, waxaad inoogu soo diri kartaa WhatsApp lambarka shaashada kaaga muuqda ama emailka info@kaabtv.com. Sidoo kale si fudud u booqo kadibna rukumo website-keenna www.kaabtv.com si aad ugala socoto warbixinada Soomaali iyo Ingilish labaduba. Kaab TV waa kaabaha bulshadeenna.